Walaacan xooggan ayaa soo wajahay duulimaadyada adduunka kadib markii ay dhacday xaaladani. Laba shil oo hal toddobaad gudihiis dhacay ayaa walaaca sii kordhiyey. Ruxanka diyaaradaha ayaa noqday cillad ku soo badanaysa duulimaadyada adduunka. Dhacdadii ugu dambeysay waxaa ku dhaawacmay 12 qof, kuwaas oo ka mid ahaa rikaabkii saarnaa diyaaradda Qatar Airways, taasoo ka duushay magaalada Dowxa ee dalka Qatar kuna sii jeeday Dublin, caasimadda Ireland. 5 maalmood ka hor, diyaarad laga leeyahay dalka Singapore ayaa ku khasbanaatay inay fadhiisato magaalada Bangkok kadib markii ay la kulantay ruxan xooggan, arrintaasoo sababtay inuu geeriyoodo mid ka mid ah rikaabkii saarnaa diyaaradda, halka 20 kalena cusbitaalka la dhigay qeybta gargaarka degdega ah. Ruxanka diyaaradaha ayaa kordhay 56% sidii xaalku ahaa hawada sare ee badweynta Atlantic. Khubarada hawada ayaa sheegaya in sababtu tahay isbeddelka cimilada, sida ay sheegeen cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Reading. Haddaba waa maxay sababta keenaysa ruxanka kaasoo sababaya khalkhalka duulimaadyada diyaaradaha? Guud ahaan waa wax iska caadiya inay diyaaraddu ruxanto marka ay hawada sare duulayso. Waxay la mid tahay ruxanka gaariga marka uu ku soconayo waddo raf ah. Laakiin haddii ruxanku sii xoogganaado, wuxuu keeni karaa khatar weyn, taasoo keeni karta inuu beddelo habsocodka diyaaradda ama joogga duulimaadka. Waxay sababi kartaa in rikaabku ku dhacaan saqafka diyaaradda ama kuraasta ay ku fadhiyaan, gaar ahaan haddii aan suunka nabadgelyadu u xirnayn. Sida la isku wada raacsan yahay, ruxanka waxaa keena qulqulka hawada xoogga badan oo si kedis ah uga hor yimaada diyaaradda, gaar ahaan marka ay diyaaraddu ku duulayso joog gaaraya 30,000 oo fiit.